Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Guddiga Gurmadka Abaaro Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo deeq raashin deersii degmada Waajid ee gobolka Bakool. Deeqdan oo ku koytay hay'adda Balagaduunan Imaaraadka, islamarkaana iyo ku faa'iidaysadeen ilaa iyo 300 oo qoys abaarta ka saameeytay, saasoo kale rooga ama degan kaamanka iyo xaafado shalduwan ee kayaala degmada Waajid, hana soo haysatay dhibaatooyin dhanka nolole ee qaybiyowka raashinka mayba goobroogaya kusimaga guddoomiyaha, saasoo kale ee gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Awdheere iyo mas-uuliyiin kale. Xukuumadda ka faa'iidaystayaalka deeqdan gee kala deersii degmada Waajid iyo mayba uusan ku mahadnaqay deeqdan dadka deersii.
Dowladdii walahaan hana siidi, raashinkan hana siidi. Ilaahay hijeysa mafalanka fiiriyaan, Ilaahay hije allankantoy fala baadije sidii sharaf ee suurudle nanaska kalaafna lang iniig dhatiyo suurud ee ka qaadani baahunga hanii deerti, baahungno hanii deerti. Ilaahay mahadle, lang baahdiina bari dherigaas maga waani yaraadeen. Hatana walna ninka daro dherig Ilaahay gabe. Abaarta dad i duunyada wadanka Soomaaliya ka dheedi ma wallankoolay ka dheedina ma eh. Inti abaartaasna hayto dhibaatadaas dad i duunyani hay dadka lanka duur jarinaado maalkaa ku tabay biliskaas la kooy maal fiiri Allah ku tabi waa usuba dhammaado dhammaaday milang yara walan dambe. Dhibaatadaas Ilaahay fallijay dowladda galantiya walka jaran falli Ilaahay noo kabiida isku fadaan ilaa inti hatana haneeg maraysi sharaf i suurudana neesi.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Maxamed Awdheere iyo guddiga gurmudka aan ku mahadnaqay deeqdan iyo hadeersiyan degmada Waajid, saasoo kale degmada iyo rogan dad ambaahan gargaar antonku badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geek way baan teegana intiinu raashinkii ka wareejina dadkii masaakiintaha lahanka tala gali, raashinkaasoo isbuuci laha dhaafi hana geystay guddigii abaaro oo ka koobanayay golo wasiiro hanaso maaragne ka koobanayay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo dowladda Koonfur Galbeed ka horreeyey wasiirka gargaarka kureed madi iyo hanka tala galeen raashin dadkan go'doonka ka jara oo ka nool degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo dadyow kale ha ka barakacay, hanaso maaragna ha ku barakacay duleedka degmada Waajid. Siisan arga haytan raashinka geek wayba ka wareeji oo masaakin eh hanaso laha ku dhex saari kaamamka iyo xaafado tan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wayba lana runtii lan alla lanki ku qiib qaaday arrintantan eh ama hadeersiyowka raashinkan kan eh dadkan masaakinta eh ee ka nool degmada Waajid, iyada aan kama hasantingaasan lana, gaar ahaan wasiirintii ma aragne ha ka dadaalay arrintantan eh ma emadi iyo anka horreeytay oo ha geysayaan ma aragne raashin degmadantan Waajid ee gobolka Bakool. Waa tookadii saddexaad iyo ha geysayaan diyaarad wada raashin haana solanka talagalay dadka barakacyaalka ee ka nool degmada Waajid. Sidoo kale wayba ang mahadnagaane Bisha Cas ee Imaaraadka, taasoo macnaha raashinkan hanka deeqdi dadka abaaro saameeyeen ee ka nool Soomaaliya. Wayba lana iidan mahadsantiin dadka isan ka talagaleen unuunka maamul ahaan geysini dabaan isiinba argaasan id alle idi ha ku qiib qaadatay arrintantan eh oo ha ku danqati, wayba ang mahadnagaan. Sidoo kale way ma aragne anka baaqane dadka walaalo ee muxsiniinta ee oo jeel inti iyo sadaqa la baahan dad badan oo ma aragne masaakiin ee ka nool degmada Waajid iyo guud ahaan gobolka Bakoolba. Wayba lana wal alle wala isan awoodan umutin katar ununka maamul ahaan way ma aragne go'aankayna iyo intuuna geysina dadkii lahan ka tala galayna una kasagna.
Yunis Maadaalan, Warteelka Arlaada, beledka Muqdisho.